Xaafadda Molbarays ee ay Soomaalidu ku badan tahay magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway ayaa lagu soo waramayaa in haweeney lagu soo ogay dacwad xatooyo iyo tuugnimo laga qabtay, kadib markii qof ka mida dadka degan xaafadaasi Molbarays ee ay Soomaalidu ku badan tahay uu booliska la xiriiray markii uu kusoo toosay sawaxan iyo dhawaaq aan caadi ahayn oo ka dhex jira gurigiisa ama apartmentiga uu ka degan yahay xaafadan Soomaalidu ku badan tahay ee Molbarays. Qofkan ayaa booliiska markii uu la xiriiray waxa uu sheegay in uu gudaha gurigiisa ka dareemayo xaalad aan caadi ahayn, uuna u malaynayo in lasoo jabsaday, gudahana lagula jiro. Booliiska ayaa si degdega ku soo gaaray gurigan looga dalbada gurmadka ee ku yaala xaafadda Molbarays ee magaalada Bergen, waxaana lagu soo waramayaa in ay booliiska markii ay yimaadeen gurigan ay gudaha usoo galeen, baaritaanna ay sameeyeen, ay kula kulmeen haweeney kale oo gudaha gurigaasi ku sugnayd qayb ka mid ah, taasoo sida la sheegay oo ay boolisku qeexeen kasoo gashay guriga dhanka daaqada, halkaasoo ay soo jibisay gudahana usoo gashay, iyada oo doonaysay, sida ay boolisku sheegeen, in ay gurigaasi dhac iyo xatooye ka geysato. Waxa uuna sheegay taliyaha howlgallada booliiska Ture Andre Bergstad in haweeneydani ay soo jibisay daaqada dambe ee gurigaas, halkaasoo ay gudaha ku sugnayd, iyadoo lagu tuhmayo ama lagu soo ogay dacwad ah in ay xatooye iyo tuuganimo gurigaasi ku yaallo xaafadda Molbarays ay usoo gashay. Waxa uuna taliya Ture intaa ku daray in haweeneydan ay xireen, xabsigana u taxaabeen, halkaasoo lagu weydiin doono su'aalo. Waxa uuna intaa ku daray in haweeneydani hadda lagu soo ogay dacwad ah xatooyo tuuganimo, haddana ay ku sugan tahay xabsiga magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway, halkaasoo su'aalo lagu weydiinayo, dabadeedna maxkamadda loo gudbin doono. Waxaana lagu soo waramayaa guriga ay doonaysay in ay dhaca ka geysato oo ay daaqadiisa soo jebisay, iskuna dayeysay in ay xatooyo ka geysato, aysan jirin wax ay ka qaaday. Sidoo kalena dadka ku sugnaa guriga ayaa lagu soo waramayaa in aysan jirin waxyeela soo gaartay. Xaafadan Molbarays oo ay Soomaalida magaalada Bergen ee caasimada labaad ee dalka Norway ay ku badan tahay ayaa sidoo kale waxaa ku nool ajaanib kala duwan iyo sidoo kale Norweji, waxaana lagu soo waramayaa tuugalaysiga, xatooyada iyo sidoo kale daroogada kuwa isticmaalo ama ka ganacsadaba ay kusii badanayaan. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.